Walaalaha sharafta leh aan ku saaxiibnay barta Maxamed Ducaale, waan idiin salaamay mar kale iyo isku soo noqod wanaagsan. Saaxiibayaal, maalmihii lasoo dhaafay waxaan aad inay ka raaligelinayaa in aanan soo gelin wax muuqaalo ah, maadaamaan maalmihii lasoo dhaafay aad ugu mashquulsanaa dhankaas iyo waxbarashada. Maanta laga bilaabo waxaan si joogto ah usii wadi doonaa muuqaaladii aad iiga barateen. Saaxiib, ka hor inta aanan bilaabin sharaxaadda filimka, waxaan si sharaf leh kaaga codsanayaa inaad muuqaalka like saartid si uu u gaaro dad badan. Sidoo kalena ha ilaawin channelka inaad subscribe saartid haddii ay tahay markaagii koowaad. Mahadsanid. Waqtiga hadda la joogo, bini'aadamku waxay noqdeen kuwo ku tallaabsaday horumar aanan la soo koobi karin. Kombani lagu magacaabo Bayona wuxuu ku guulaystay inuu sameeyo xubno macmal ah, xubnahan oo loogu talagalay inay isticmaalaan dadka curyaamiinta ah. Sida caadiga ah, xubnahani waxay noqdeen kuwo qofka siinaya awood saayid ah. Dad kale xubnahan waxay ahaayeen kuwo ka duwan bulshada inteeda kale, waxaana loo yaqaanay bionic. Sidoo kale waxaa jiray dad aad u badan oo necab dad kale xubnahan. Waqtiga hadda la joogo waxaa layna tusayaa nin lagu magacaabo Atlanta oo u sii socda dhankaas iyo bangiga. Atlanta wuxuu soo galay gudaha bangiga, islamarkiina gacantiisa waxaa ka shakiyey ilaalada bangiga. Atlanta wuxuu ilaalada bangiga u sheegay gacantiisu inay ka samaysan tahay bir adag oo loo yaqaano platinum. Ugu dambaynna ilaaladu waxay bilaabeen inay Atlanta u ogolaadaan inuu galo gudaha bangiga. Atlanta gudaha markuu soo galay, wuxuu bilaabay inuu furto khaanadii uu lahaa. Atlanta markii uu furay khaanadaha, wuxuu bilaabay inuu kala soo baxo saddex gacmood oo macmal ah. Daqiiqada gudahood Atlanta wuxuu bilaabay inuu xirto gacan ka samaysan hub. Sidoo kalena wuxuu bilaabay inuu u dhammeeyo ninkii ilaalinayay bangiga. Intaas wixii ka dambeeyey, Atlanta wuxuu furay mid ka mid ah khaanadaha bangiga, wuxuuna kala soo baxay diamond. Daqiiqada gudahood meesha waxaa yimi ilaalada bangiga, waxayna bilaabeen inay la dagaalamaan Atlanta. Atlanta wuxuu bilaabay inuu iska difaaco ilaalada. Nasiib xumo waxay soo gaarsiiyeen dhaawac. Intaas wixii ka dambeeyey wuxuu bilaabay inuu afduubo haweeney ka mid ah dadkii joogay bangiga. Wuxuu ciidamada u sheegay inuu dili doono haweeneyda haddii ay ka fogaan waayaan. Ugu dambayn Atlanta wuxuu ku guulaystay inuu bangiga uga baxo dibadda. Islamarkiina waxaa la ina tusayaa dibadda inuu ku sugayo walaalkii oo lagu magacaabo Hayter. Atlanta dibadda markuu u soo baxay, wuxuu walaalkii u sheegay inuu ku yaala dhaawac aanan wanaagsanayn. Wuxuu walaalkii ku wareejiyey diamondta, wuxuuna u sheegay inuu la cararo naftiisa. Hayter markii uu ka cararay meesha, Atlanta wuxuu bilaabay inuu isdilo. Si kastaba ha ahaatee, Hayter wuxuu bilaabay inuu kaxaysto mootadiisa lana cararo naftiisa. Intaas kadib waxaa layna barayaa haweeney lagu magacaabo Maariya oo ku takhasustay tartanka bootinta dheer. Maariya ilaa iyo yaraanteedii waxay ahayd mid u tababarata inay noqoto qofka ugu bootinta dheer dunida. Dadaal dheer kadib waxay nasiib u yeelatay inay noqoto qofka ugu bootinta dheer dunida. Nasiib xumo, waqtiga hadda la jooga waxaa soo baxday Maariya walaasheed oo lagu magacaabo Gaabi, waxayna noqotay qofka ugu bootinta dheer dunida. Sida caadiga ah, Gaabi waxay lahayd lug macmal ah, lugtaasoo u sahashay inay noqoto qofka ugu bootinta dheer dunida. Intaas wixii ka dambeeyey, Maariya waxay noqotay mid aad u niyad jabsan maadaamay walaasheed noqotay qofka ugu bootinta dheer dunida. Dhanka kale waxaa la ina tusayaa ciidamada boolisku inay yimaadeen meeshii uu isku dilay Atlanta. Islamarkiiba ciidamada boolisku waxay ogaadeen ninka isdilay inuu yahay nin feeryahan ah oo lagu magacaabo Atlanta. Ciidamada boolisku waxay ogaadeen Atlanta inuu si sharci darro ah ku samaystay gacan macmal ah. Sida caadiga ah, waxaan halkan ku ogaanaynaa kombaniga lagu magacaabo Bayona inuu dad khaas ah u samayn jiray gacmaha iyo lugaha macmalka ah. Dhanka kale, Hayter wuxuu la kulmay koox si tuuganimo ah ku samaysa gacmaha iyo lugaha macmalka ah. Wuxuu kooxda u keenay diamonti, wuxuuna doonayay inuu la galo shuraako. In muddo ah kadib meesha waxaa yimi hacker lagu magacaabo Gustavo. Wuxuu Hayter u sheegay diamondta qiimaheedu inuu yahay half milyan. Kooxda tuugada ah waxay Hayter u sheegeen haddii uu doonayo inuu kusoo biiro inuu bixiyo lacag gaaraysa 1 milyan. Nasiib xuma, Hayter ma uusan haysan lacag gaaraysa 1 milyan. Dhanka kale waxaa layna tusayaa Maariya oo tababaranaysa sidii caadada u ahayd, waxayna aaminsanayd maalin uun inay ka rayn doonto walaasheed Gaabi. Gustavo wuxuu soo kaxeeyey Hayter, wuxuuna u sheegay Maariya inay hayso xog badan oo ku saabsan gacmaha iyo lugaha robotka ah. Sida caadiga ah, halkan waxaan ku ogaanaynaa Maariya ilaa iyo yaraanteedii inay la tartami jirtay walaasheed Gaabi. Had iyo goorna labadooda waxay isku qabsan jireen kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad.
Waqtiga hadda la joogo, Gustavo wuxuu walaashii baray Hayter, wuxuuna u sheegay inay siin doonto xog badan oo ku saabsan gacmaha iyo lugaha robotka ah. Maria waxay isbarteen Hayter, waxayna u sheegtay inay mar dambe kulmi doonaan. Intaas kadib filimku waxay isku jarayaa shirkadda Bayono oo ah shirkadda soo saarta gacmaha iyo lugaha robotka ah. Shirkadda waxaa mas-uul ka ahaa digtoor lagu magacaabo Dario. Sidoo kale waxaa lainoo sheegayaa Maria aabaheed inuu ka tirsanaa maamulka shirkadda. Halkan waxaan ku ogaanaynaa shirkaddu inay lacag aad u badan ka samayso dadka ku tartama magaceeda, maxaa yeelay lugaha iyo gacmaha robotka ah waxay ahaayeen kuwo dadka siinaya xawaare saayid ah. Maalintii xigtay Maria waxay la kulantay Hayter. Hayter wuxuu Maria u sheegay walaalkii Atlate inuu isku dayay inuu samaysto gacan robot ah, balse nasiib xumo shirkadda Biano waxay ku xirtay lacag aad u badan. Maria iyaduna waxay Hayter u sheegtay inay ahayd gabar ku takhasustay tartanka bootinta, balse nasiib xumo waxaa soo baxday walaasheed Gaabi oo wadata lug robot ah. Taasina waxay sababtay Gaabi inay markasta noqoto qofka koowaad ee ku guulaysta tartanka bootinta. Ugu dambayn Hayter wuxuu si kaftan ah Maria ugu sheegay inuu doonayo inuu sameeyo shirkad soo saarta lugaha iyo gacmaha robotka ah. Habeenkii markii la gaaray, Maria waxay suuqa ku aragtay xayeysiin loo samaynayo walaasheed Gaabi. Maria waxa galay masayr, waxayna bilowday inay soo aado meeshii walaasheed loogu dhigayay xafladda. Maria markii ay timi xafladda, islamarkiiba iyada iyo walaasheed waxaa dhex maray khilaaf. Meesha waxa yimi aabahood Ricardo, wuxuuna bilaabay inuu dejiyo Maria. Daqiiqada gudahood Maria waxay bilowday inay joojiso xafladda. Maria waxay bilowday inay canaanato dhammaan dadka leh lugaha iyo gacmaha robotka ah, waxayna ku tilmaamtay inay yihiin tartamayaal aanan run ahayn. Intaas wixii ka dambeeyey, Maria waxay bilowday iyadoo xanaaqsan inay si degdeg ah uga baxdo xafladda. Maria waxay soo kaxaysatay mootadeeda, waxayna bilowday inay soo aado dhankaas iyo gurigooda. Nasiib xumo, Maria intii ay jidka maraysay waxaa ka hor yimi baabuur, wuxuuna ka maray dhakada. Intaas wixii ka dambeeyey, haweenayda waxaa loola soo cararay dhankaas iyo cusbitaalka. Muddo kadib Maria markii ay soo baraarugtay waxay aragtay Hayter oo taagan dusheeda iyo sidoo kale qoyskeeda oo taagan dusheeda. Daqiiqada gudahood Maria waxaa loo sheegay inay ka go'day lug. Maria waxay bilowday inay qayliso, dhakhaatiirtuna waxay bilaabeen inay ku duraan cirbad suuxdin ah. Dhanka kale, ciidamada boolisku waxay ogaadeen Hayter iyo walaalkii inay doonayeen inay samaystaan shirkad soo saarta gacmaha iyo lugaha robotka ah, waxayna go'aansadeen inay dabagal ku sameeyaan Hayter. Dhanka kale waxaa layna tusayaa Maria oo heshay fariin ka timi Hayter, wuxuuna weydiiyey inay heshay hadiyadii uu u soo dhiibay. Cabbaar kadib Maria waxa u timi walaasheed Gaabi, waxayna bilowday inay caawiso Gaabi. Sidoo kale waxay bilowday inay walaasheed ku dhiirigeliso in loo sameeyo lug macmal ah. Waxay sidoo kale u sheegtay lugta inay ka helayso awood saayid ah. Intaas kadib waxay bilowday inay ku wareejiso hadiyadii uu u soo dhiibay Hayter. Maria islamarkiiba waxay ogaatay hadiyadda loo soo dhiibay inay tahay caruusad loo xiray lug macmal ah. Islamarkiina waxay ogaatay Hayter inuu ku faraxsan yahay in loo xiro lug macmal ah. Intaas wixii ka dambeeyey, Maria waxay ogolaatay in loo sameeyo lug robot ah. Dadaal dheer kadib dhakhaatiirtu waxay ku guulaysteen Maria inay u sameeyaan lug robot ah. Maria waxay aad ugu faraxday lugta robotka ah, waxayna ogaatay inay ka helayso xawaare saayid ah. Intaas wixii ka dambeeyey, Gaabi iyo aabaheed waxay bilaabeen inay tababaraan Maria. Dhanka kale, ciidamada booliska waxay ahaayeen kuwo dabagal ku haya Hayter iyo kooxdiisa. Gustavo wuxuu aad ugu farxay markuu arkay walaashii Maria in loo sameeyey lug robot ah. Maria waxay la kulantay Doctor Dario, waxayna uga mahadcelisay qalliinka uu u sameeyey. Intaas kadib Maria waxay bilowday inay tababarato, balse nasiib xumo Maria waxay ku dhacday dhulka, waxaana laynoo sheegayaa inay ka dhammaatay tamartu. Doctor Dario wuxuu sheegay Maria inay u baahan tahay hurdo gaaraysa 12 saacadood. Habeenkii markii la gaaray, Hayter wuxuu bilaabay inuu waqti la qaato Maria, waxaana halkan ku ogaanaynaa marba marka ka dambaysa labadoodu inay isku soo dhowaanayaan. Hayter wuxuu Maria u sheegay shilka ay gashay inuu ka dambeeyey kombaniga Bayono. Wuxuu sidoo kale u sheegay hadda in la joogo waqtigii ay ka aarsan lahayd kombaniga. Intaas kadib waxaa layna tusayaa baabuur uu leeyahay kombaniga Bayono oo wada lacag aad u badan. Baabuurka waxaa ka hortimi Maria, waxayna bilowday inay u rogto dhanka kale maadaamay awood saayid ah ka helaysay lugta robotka ah. Daqiiqada gudahood meesha waxa yimi Hayter, wuxuuna sheegay inuu isagu ka dambeeyey shilka ay gashay. Maria oo xanaaqsan waxay u timi Hayter, balse wuxuu sheegay inuu lacag darteed u sameeyey wax kasta. Gustavo oo haddeer ka mid ah kooxda.
U shaqaysa Hayter wuxuu bilaabay inuu dejiyo walaashii. Gustavo sidoo kale wuxuu bilaabay walaashii inuu ku diro kombaniga Bayono. Dhanka kale, ciidamada boolisku waxay ogaadeen in la dhacay baabuurkii waday lacagta kombaniga Bayono. Mid ka mid ah ilaalada baabuurka wuxuu sheegay dadkii dhacay baabuurka inay ka mid ahayd haweeney leh lug robot ah. Si kastaba ha ahaatee, boolisku waxay bilaabeen inay daawadaan fiidiyoyaashii ay duubtay kaamarada qarsoon. Maalintii xigtay waxaa layna tusayaa Maariya oo aad u welwelsan. Maariya waxa u timi walaasheed Gaabi, waxayna bilowday inay ka waraysato waxa ka khaldan. Daqiiqada gudahood meesha waxaa yimi Ricardo, wuxuuna gabdhihiisa u sheegay inay ka qaybgeli doonaan tartanka bootinta. Maariya waxay aad ugu faraxday waqti dheer kadib inay ka qaybgeli doonto tartanka bootinta, balse Gaabi kuma aysan faraxsanayn inay la tartanto walaasheed. Maalintii xigtay labada gabdhood waxay yimaadeen garoonka si ay isku diyaariyaan. Dhanka kale, taliyaha booliska ah wuxuu bilaabay inuu su'aalo weydiiyo Gustavo. Dhanka kale, Maariya iyo walaasheed Gaabi waxay isku diyaarinayeen tartanka. Si lama filaan ah, Maariya waxay bilowday inay ku xanaaqdo walaasheed Gaabi. Meesha waxaa yimid taliyihii booliska ahaa, islamarkiina Maariya waxay bilowday inay kala tuurto. Waxay taliyaha u sheegtay boolisku inaysan awood u lahayn inay soo helaan qofkii ka dambeeyey shilka ay gashay. Maalintii xigtay Doctor Daria wuxuu bilaabay inuu Maariya u dhiso niyadda, wuxuuna sheegay iyada iyo walaasheed hadba tii guulaysatay inay kombaniga u soo hoyn doonto magac aad u weyn. Si lama filaan ah, Gaabi waxay maqashay walaalkeed Gustavo oo la hadlaya Hayter. Isla markiiba waxay wacday aabaheed, waxayna u sheegtay walaalkeed inuu la shaqeeyo Hayter. Cabaar kadib waxay dhegaysatay cod, sidoo kalena waxay ogaatay Maariya inay la shaqayso Hayter. Gaabi waxay aad uga carootay markay ogaatay walaalaheed inay la shaqeeyaan Hayter. Maalintii xigtay waxaa la gaaray xilligii uu dhici lahaa tartanka u dhexeeya Gaabi iyo Maariya. Gaabi waxay soo fuushay masraxa maadaama iyadu ahayd qofka koowaad ee bilaabaya tartanka. Gaabi isla markiiba waxay bilowday inay booddo, waxayna jartay masaafo gaaraysa 16.78 mitir. Maariya iyaduna waxay bilowday inay soo aado dhankaas iyo masraxa, waxayna jartay masaafo gaaraysa 17.67 mitir. Gaabi waxay aad uga xumaatay guusha usoo hooyatay walaasheed Maariya. Waxaa la gaaray wareegii labaad. Gaabi waxay jartay masaafo gaaraysa 18 mitir. Maariya iyaduna waxay jartay masaafo gaaraysa 18.25 mitir, waxayna sidaas ku noqotay tartamaha koowaad. Gaabi waxay ka carootay guuldarrada soo gaartay, waxayna sheegtay inay doonayso inay u tartanto wareegga saddexaad. Gaabi waxaa loo sheegay inay dhammaatay tamartii ku kaydsanayd lugteeda. Gaabi ma aysan dhegaysan dadka, waxayna bilowday inay boodo. Isla markiiba waxay ku dhacday dhulka, waxaana soo gaaray dhaawac saayid ah. Ugu dambayna guushu waxay sidaas ku raacday Maariya. Intaas wixii ka dambeeyey Gaabi waxaa la dhigay cusbitaalka. Maalintii xigtay Gaabi waxa u timi walaasheed Maariya. Isla markiiba Gaabi waxay bilowday inay walaasheed u sheegto xaqiiqada dhabta ah, xaqiiqadaasoo ah shilkii ay gashay inuu ka dambeeyey Hayter. Habeenkii markii la gaaray, Maariya waxay la kulantay Hayter, waxayna bilowday inay ku canaanato inuu isagu ka dambeeyey shilka ay gashay. Wuxuu u sheegay inuu isagu ka dambeeyey shilka ay gashay, sidoo kalena wuxuu u sheegay inuu doonayo inuu burburiyo kombaniga Bayono. Muddo kadib Hayter iyo kooxdiisu waxay bilaabeen inay soo afduubaan Maariye iyo walaasheed Gaabi. Gustavo wuxuu bilaabay inuu isku dayo inuu walaalihii ka badbaadiyo Hayter, balse uma aysan suurtoobin. Hayter wuxuu yimi Maariya, wuxuuna u sheegay inay u soo qaado boorso taalla kombaniga Bayono. Haddii ay soo qaadi weydana wuxuu u sheegay inuu dili doono walaalaheed. Ugu dambayn Maariya waxay go'aansatay inay soo qaado boorsada si ay u badbaadiso walaalaheed. Intaas wixii ka dambeeyey Maariya waxay bilowday inay kasoo booddo dhisme aad u dheer, kuna soo booddo dhismaha Bayono. Gudaha markay soo gashay waxay bilowday inay layso ciidanka soona qaado boorsada. Halkan waxaan ku ogaanaynaa boorsada inay ku jireen qalabkii shirkadda u sahlayay inay samayso gacmo iyo lugo robot ah. Dhanka kale, Doctor Dario wuxuu ogaaday in la dhacay boorsadii uu ku jiray qalabku. Sidoo kale dictoorku wuxuu ogaaday Maariya inay tahay qofka dhacay boorsada. Cabaar kadib meesha waxaa yimi Hayter oo wata mooto, wuxuuna doonayay inuu boorsada ka qaado Maariya. Maariya islamarkiiba waxay bilowday inay Hayter baabuurka ka mariso dhakada. Si lama filaan ah Maariya waxay ogaatay qofkan inuu yahay walaalkeed Gustavo. Meesha waxaa yimi Hayter iyo kooxdiisa, waxayna bilaabeen inay soo qaadaan Maariya iyo boorsada. Hayter wuxuu aad ugu faraxsanaya inuu lacag aad u badan ka samayn doono lugaha iyo gacmaha macmalka ah. Maariya islamarkiiba waxay bilowday inay.
Inay kala tuurto boorsada. Iyada iyo walaasheedna waxay bilaabeen inay la dagaalamaan Hayter iyo ciidankiisa. Si lama filaana, Hayter wuxuu bilaabay inuu Maariyo geliyo mindi, sidoo kalena wuxuu bilaabay inuu ceejiyo walaasheed Gaabi. Nasiib wanaag, labada walaalaha ah waxay ku guulaysteen inay iska difaacaan Hayter. Si lama filaan ah, meesha waxaa yimi ciidamada booliska. Maariya oo dhaawac ahna waxay bilowday inay la cararto nafteeda. Dadaal dheer kadib, Maariya waxay ku guulaysatay inay iska tuurto derbiga. Meesha waxaa timi Gaabi, waxayna bilowday inay badbaadiso walaasheed ka hor inta aysan qaban ciidamada boolisku. 6 bilood kadib, waxaa layna tusayaa Maariye iyo Gaabi oo furay meel lagu sameeya lugaha iyo gacmaha macmalka ah, waxaana lainoo sheegayaa boolisku inay ku waayeen dembi. Dhammaadka filimka sidoo kale waxaa layna tusayaa Gustavo oo loo xiray jir macmal ah. Saddexda walaalaha ah waxay la kulmeen ninkii ay wada shaqayn jireen, Hayter. Wuxuu saddexdooda u sheegay Hayter inuu ahaa dembiile, sidoo kalena wuxuu u sheegay inay wada shaqayn doonaan. Waxaan soo gaarnay dhammaadka filimka. Waad ku mahadsan tahay daawashada filimka.